Wixii salaan ahaa iyo wixii baahida mujtamaca ama deegaanka ah odayaasha ka hadlay, anigu suugaan baan kaga hadlayaa gabaygayga. Gabayguna waa sida isteerinka baabuurka, wuuba yaro baydha hadduu doono. Dee hadduu iga yaro xumaado, raalli ha layga ahaado. Dhammaan intay dhegaysanayso oo dhan, magacayga Cabdi Ismaaciil Maxamed baa la yidhaahaa. Waa kan gabaygii. Bismi illahi raxmaan araxiim. Haddii gabay dubaaxa leeyahay iyo doorad la cayaaro, maantuu halkaan doonayey iyo dirito haystaaye, dan guud iyo abwaan waa inuu dawga ka hadlaaye. Daliil baan idiin sheegayaa aan dembi lahayne, duruustaan hayaa waa midaan cudur ku daabnay. Duruufaha inaan muujiyo yaan daaqadda u furaye, dacwad iyo farriin aan diro yaa dookhu ii galay. Maansadan dig iyo faafan iyo dahare gaadhsiiya, daakhatiya ilaa Goday sidii dirirka ha u jiidho, doorka reer Jigjiga wayna wada dareemaan. Madaxweynahaan doorannay iyo duqoogaysiiya, halka ay murtuhu daaranay daacadu ku sheega. Mustafow, Mustafow, dadkani muusan arag dawlad weligii, terya dur ayuu halkaa dayre ku ahaa. Weli doobi uma aan culan dararta hoobaan dambarkiisa wow oomanahay dayrdhalkii hore eh. Dumarkiiyo carruuruhu hashaa xuma doontaan, dumarkiiyo carruuruhu hashaa xuma doontaanee, da'dii hore dambeedada badh bay dawri ka ahayde, dib u curashadii iyo ma helin weli daruurtiiyo dirirkii hilaacaabaa waa naga dulboodaaye. Waxaa daadka laga sii galaa doolaha sare, waxaa daadka laga sii galaa doolahaa sare ee daratoole. Geedaha dib jiray kama dambeeyaane, cirka da'ay darnood buu xaggaa uga dilaamay, cirka da'ay darnood yuu xaggaa uga dilaamaya. Calankiiba doy kama imaan loo dagaalamay, annagoo intaa doonayna yuu daraf ka muuqdaaye, dadka uma sinee aga qudhaa lagu difaaca. Dabayluhu waxay iga hayaan daafta iligeed, deriskiiyo walaalaha hadday daanna kala gaadho, dawga ciidamadu waynay kala dareershaan. Haddii xoogga reer lagu dalbado daacad laga guuriye, iminkay dariiqii Wardheer naga daguugeena, waxaa shacabka laga duubayaa degaladoodii. Daafaha cadaawuhu markuu nagaga soo duulo, iyadoo intuu nagu dugdaday nala duqaynayo, waxba kilinku yuu ii damqan oo noo dagaalamine, hubka kii dhowaan soo degay nagu duleedshaan. Weligoodna nama diiriyaan dayradhaafyada. Deegaanka iyagu waa midaan cidi danaynayn, inamada dibloomaa ka baxa looma soo diro, dirays iyo askari baa u roon deeqda noo timid. Iyaguna waxay dooni bay nagu duduucaan, dalqadiiyo waxa ay nagu rideen daaman iyo gawse. Docdayadan waxaa lagu haysaa inaan dumaaleen. Dimuquraadi madaxdiisa waa in la doodaaye, dastuur baynu wada yeelnay, dowlad noo dhexa. Duhur bay ahayd maalintii loo dabaaldegay, adiguna duqii baa tiyo doorkii loo xulay. In cadaalad lagu daajiyo yaa shacabku doonaaye, diraacdii xumayd reerahan doogin baa jira. Marse haddaadan soo daawanayn diifta nagu taalla, dux nooma leh durbaan lay tumo iyo doobta dhaantadu dux nooma.